الدنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Nin baa boos iiga habsaday maalin dhaweyd. Warniyo, booska maxaad ka rabtaa? Ree hebel baa tahay, meel heblaayaad ka timid ku laabuu yidhi, meesha annagaa iska leh. Dhulkeenni bay ku soo faafeen oo dhulka yaa ku siiyey? Dhulka yaa ku siiyey? Aan isweydiino. Qabiil dhul ma yeelan karaa? Maya, ma yeelan karo. Haddii dhulka Nabi ay ku soo faafeen ay noqoto oo taa iyadaa caadifada idiin hayso, nin baa boos iiga habsaday maalin dhaweyd. Warniyo, booska maxaad ka rabtaa? Ree hebel baa tahay, meel heblaayaad ka timid ku laabuu yidhi, meesha annagaa iska leh. Waa inaad taa ka garowdaan. Marka boosaad lacag kala baxday inta lagaa qaato in lagu yidhaahdo min ajli adigu ree hebel baa tahay, meeshan boos kuma yeelan kartid. War waxa ma la bixinayaan? Sababtu waa maya. Qabiil dhul ma yeesho, walaalayaal. Ma muslim baa nahay mise gaalo? Islaamkuna ma qabo, gaaladuna ma qabto. Labada qolqoloodeen ku jirnaa. Marka shuruucda adduunka waxaa ka yaalla qofku waxa uu dhulka ka leeyahay booska u sharciyeysan ee isagu magaciisa ku qoran, oo weliba mulkiyad mu'aqat ah oo ku meelgaaroo hadday dowladdu u baahata laga kicinaya ah. Waayo dhulka dowladdaa iskale. Waxaa dhul yeesha dowlad, waxaa dhul yeesha qof, waxaa dhul yeesha shirkad. Qofka iyo shirkadduna waxay ku yeeshaan idanka dowladda. Laakiin qabiil baa intay is-abaabulaan meel fadhiistaan, annagu dhulkeenni baan difaacinaynaa, kuwa kale waxay leeyihiin maya, dhul baan u baahannahay, dhul baan soo dhacsanaynaa. War waxaas wax jira ma aha. Dhulballaarsiga qabaa'ilka iyo dhul difaacsiga waxa la yidhaahdo qabaa'ilka labaduba waa jaahilnimo iyo badaawad jaahil laga yahay diinta Islaamka iyo qawaaniinta caalamiga ummaduhu ay ku heshiiyeen. Waa inaan muslim quma noqonnaa, islaamnimadii wax ka qaadanaa, ama waxa bini aadamku ay ku heshiiyeen aan wax ka naqaanaa. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin annagaa reebalo halkan baan intaan dhufays ka xiranno. Tusaaleba sidaan siinaya, walaalayaal, lama raba laba miisaan inaan haysanno. Annagaa isqaxinnay, annagaa isqatlinay, annagaa is eryanay. Dadkii qaxay oo ka cararay walaalihiis baan ka mid ahaa. Qurbahaan tagnay. Magaalada la yidhahda London waxaa degan 300,000 oo Soomaali ah, dadana ka yareen 500,000 baa degan. Weli ma maqasheen hal xaafad bay qabsadeen Soomaalida meeshaa deganeed? Mana maqli doontid. Wixii walaalkii uu ka waayey buu ka helay meesha iyadaa: nabad, shaqo, waxbarasho, caafimaad. Waxay dhinaca isku hayaan Jamaican, waxay dhinaca isku hayaan British, waxay dhinaca isku hayaan Hindi Ingiriisowday, waxay dhinaca isku hayaan Afrikaan kale. Nin nin weydiinaya maxaad meeshan usoo degtay iyo maxaad u timid ma jiro haba yaraateen. Ayib, kiisaas ah markuu meesha yimaado hadal wuxuu ka bilaabahayaa: reerku xaggee bay degaan? War adigu waxaad deganeed qol yaroo kira ah baa waxaad ka degan tahay gaal dhinaciisa aad deganta. Reerka maxaa kaa khuseeyana? Reerkasoo reerkaad ka carartay maa oo isaga tagtay? Maxaa xisaabta kaa ku geliyaya baddaas? Ka maqno waa meeshaada jir. Dhibaatadan haysatay waxay tahay laba miisaan baan haysanaayo. Xagga markaan tagno mid baan wax ku miisaamanaynaa, halkan markaan nimaadnana mid kale wax ku miisaamanaynaa. Marka dad qaadiraysan oo isticmaalay maandooriye baa dagaalada horseed ka noqda oo sabab u ah.